Anigu haddaba su'aal baan qabaa. Horta qolada Ciisaha iyaga maba aragnaba iyagoo qori sitoo meel jooga. In adeero, iyagu ma xuduuduun bay kasoo yar tallaabi jireen oo haddana way laaban jireen miyaa? Iyagu ma dhinaca Itoobiya kasoo iyagu dhinacan gobolkan Awdal wax qori haysta nama maba aragnaba. Iyagu maxaa khaldan in adeer ya iyagu dhinaca Itoobiya u yar tallaabi jireen miyaa? Ah, okay, haddii qoryaha innaka ina laga ururiyo oo qoryaha laga ururiyo kuwa Gadabuursiga, tusaalehaan qoryaha dhigaan oo la kala diro, ayaa inoo damaanad qaadaya haddayna soo galaan Sandheere? Sandheere bilowgeyna khiyaamayaa sidii berigii hore. Seen ku aaminaa?
War maya. Faaye caawa Gadabuursigii waxay leeyihiin maalin maqal.
Si lagu aaminaa? Ee maxay dhahdeen?
Yidhaahdeen caawa Gadabuursigii waxay yidhahdeen mar haddii dagaalkii dhammaaday oo nabadi ay dhacday, ciidamada waa in lanoo qarameeyaabay ku leeyihiin oo mishaar lanoogu qoraa.
Oo ciidamada qaranka laga dhigo.
Haa, waa in ciidankii la qarameeyey bay yidhaahdeen. Dee haddii kale ciidankaasi magaalada Boorama haddii lagu soo daayo waa niman dagaal soo galay oo magaaladay baadhanayaan, saasay ku leeyihiinba. Maadaa ogba. Markaa innaga ciidamadana laynoo qarameeya inaadeer oo mishaaruna laynoogu qora dee.
Su'aasha meesha taalla Waxa weeye ayaa la maragsanaya horta.
Ya.
Bilaa shuruud hubka lagaga dhigay imika kuwii bariga mana beriyin.
War hub laynagama dhigay, waa laynoo qaramaynayaa inaadeer, laynoo qarameeyo innaga mishaar baa inoo daran inaadeer meelaan wax ka
Waar qaramayn ma jirtee been ku sii nooshahay weli dhegeysanaya. Waar waxa waa waxan waa raaciyadee waxan waa laga adkaaday inaadeen nimankan
Dee laakiinse waa lagu qaramayn karaa, waa lagu qaramayn karaayo ciidanka Gadabuursiga ciidanka qarankaa laga dhigi karaa oo taasi ceeb maaha.
Taasaa inaadeer inoo magac dhaanta dee iyadoo hubka laynaga qaado.
Laakiin Dee laakiinse mid ku darso, hubka lagama qaadayo. Horta marka lagu leeyahay ciidankaa la dhigo, hubka lagama qaadayo oo waxaani hubka qaadis maaha. Waxa weeyaan mataqaanaa, tusaale reerka Bahabar Celi la yidhaahdo ee deegaanka degan, nin waliba wuxuu tegayaa beertiisii iyo gurigiisii, qorigiisana wuu qaadanayaa. Very simple. Nin waliba qorigiisa iyo wuxuu qaadanayaa, nin waliba qorigiisa ayuu qaadanayaa, reerkiisii buu tegayaa. Qorigiisa halkuu marka hore u yaalla gurigiisa, gurigiisuu iska dhex dhiganayaa. Beertiisuu dhex yaalla, beertiisuu iska dhiganayaa, dadkiisuu dhinac ka raacayaa. Dadkii ka yimiday gobollada magaalooyinka kale ee Gadabuursiga ahaana, nin waliba qorigiisii wuu la baxayaa, reer waliba la baxaya. Iminka Muusafin qoryihii wateen sooma, qoryahooga dib boo la noqonaya, nin waliba gurigiisii buu la tegayaa wuu kaga yimid. Hadduu Muusafin oo baadiyaha ka yimiday, baadiyihiisii buu ku laabanay, qorigiisa dhigani. Hadduu magaalada ka yimid Boorama, Boorama iska tegay, gurigiisa Boorama dhigani. Waa la kala dirayaa. Simple, waa disarmament baa af Ingiriiska la dhahaa, waa hubka dhigisun. Hubka dhigista markaa noocyaa: mid hubka dadka laga ururiyo iyo mid uu qofku hubka qorigiisa la tago gurigiisa. Markaa gurigoogay la tegayaan, waa intaas un.
Dee taasaaba inagu foolxumaba aba. Taas laftigeeda xataa waa foolxume. Waxaa ka wanaagsan ciidamadii waa la qarameeyey oo dowladdii Somaliland waxay u qortay mishaar, nin walibana qorigiisii ciidamada qaranka ayuu kula biiray. Taasaa inaad inoo dhaanta iminka. Laakiin iminka haddii la kala yaaca la yidhahdo, nin walba gurigaagii la teg, qorigaaga la yidhaahdo, dee ummad jabtay uun baynu noqonaynaayo. Markii dee reerkii maamulayay amar soo siiyeen dee kala yaacayoo firxad. Laakiin haddii ciidankeennii mishaar laynoogu qoray oo ciidanka qaranka lagu daro, dee inaan waynu guulaysanay. Taasaan anigu ka wadaa yaa.
Yaa ku qarameynaya marka dhaasho seexa duurka waa lagu dhahay. Duurka qoraxda ka seexdaa laydin dhahay.
Inaad waxaan qaramaynaya dee ciidan mee dowladda qaran, dee dowladda magala qaranka Somaliland baan in adeer soo qarankan anagu qayb kama nihin adeer. Yaa waxaan la siinaya ciidamadan faraha badan leh, xataa kuwii shalay la wada qarameeyey ee dee Habar Jecliya, kuwii magaraysaa G36kii wixiiba sow dee magaraysaa cashuurta annaga lanaga qaado soo ma cunaan. Dee annaguna kuwaygu waxaan u baahannahay inay deegaanadoodii iyo dhulkoogii ku noqdaan, maaha inay cashuurtayadaasi la cunay inay dhinac ka cunaan baanu rabnaa inaadeer. Hay nimanka markaa iminka siyaasadda nagu matelaya ee Gadabuursiga, waxaan anagu iminka leenahay arrintaa intaa un balbaragsharka saara inaadeer, dadkaa un ha loo qoro mishaar.
Inaadeer adoo horta ma fahantid dadkan sheegaysaay, ma dad hadli kalaad moodaysaa horta?
Hay.
Inaad aduu runta iskuma sheegtid ninkaagan caqliyare.
Dadkani waa dad laga adkaaday.
Wartee maya, inaad dowladdii lamid baynu ka qayb baan ka nahay, soo maaha?
Runta qaado. War bal horta dhegeysta qaybta ku dambaysa.
Waxa maya dhinaca wanaagsan ka eeg.
War waxa lagaa ilaaliyey Bal horta nama qalde, waxaa laga ilaaliyey ciidankii. Lama ogolo 1000 Gadabuursi in ciidan laga dhigo.
Adiguna calaacal unbaad wadi, ma garanaysaa, iyo weligaaba dayro unbaad wadaysaa. War wadankii waaba la waaba meeshii Aqoonsi baa yimid.
War wadan wax la yidhaha ma jirin iyo inaad ertay. Laa xawla walaa aqoonsi ugu yaallaa.
Dowladdiina way xoog badatay.
War ciidan laguma ogolaan kuwari.
Meeshan inaadaro waa la isku dowladeynayaa inaad
War dhoohana way dhegeyso horta dee malaa waxaana dowladaas tahay. Qaar ciidan laguma ogolo. Waxaa la diidayaa 500 oo Gadabuursi haddii la qarameeyo inay anytime isbedeli karaan. Taa waa laga hortago, waa lagu diidan yahay. Amarka adigu ma lihid. Eegata dadkan iminka annaga halkan kula war dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed, ka joogaan lahayn, wayna diidanayeen. Waxaan ku nidhi war beri toolo inta amar baa laydin siinoo hubka laydinka dhigi, war waxaan ka jooga oo fikirkiina idigu qaata oo fikirkiina ku dagaalama ama wax ku diida. Way diideen. Dowladdana la socota annaga waana lagu soo duulay. Maantana waxaa lagu yidhi hubkaa dhiga, qofkii qori qaatana waan dilanaa baa lagu yidhi. Baladregeysana qale ayaan darada intaa leeg. Marka inaad dadkani waa dad laga adkaaday. Meeshan systemkan oo laga saara mooyaane gudnimada systemkana waa laga saaray, birta laga aslaya.
Adigu horta Inaadeerow maya, horta eeg dhegeyso, adigu waaqicaa jiray iyo magaraysaa Gadabuursi siduu u noolyahay adigu waa taqaanaa. Indhaha maxaa iskaga tuurtaa, inaadeer?
Dema been ma sheegnaa?
Indhaha iska tuurin, inaadeerow, Gadabuursi waa Somaliland.
Gadabuursi ma Awood bule, maxbuu fulin karaa, maxbuu diidi karaa?
Inaadeerow, dadka keliya ay ku kalsoon yihiinna inaadeer waa oo dadkaa magaraysaa Isaaqa la idhaahdo. Adiguna inaadeero madaxun baa kugu xanuunaya dad Gadabuursi magaraysaa maalin walba sidan yeela, isxoreeya, maxay haddaad tidhaahdo.
Dee maya, runtaan u sheegnaa maalin runtaan u sheegnaa way timaadaa maalin kasta moogtina.
Adigu inaadeer tala keen. Tala keen baa la noqdaa, inaadeer.
May tan caawa ku dhacday.
Wallahi meesha talaa loo baahan yahay.
Eeg tusaale ku sheegaya, eeg tusaale kooban ku sheegaya.
Adigu imika waxaad doonaysaa in haddana inamadii intay soo noqdaan.
Waar meel kooban baa kaa tusaya. Meel kooban baa kaa tusaya. Inamadii reer qaranka u shaqayn jiray, daaqadaha soo furan jiray, ciisaari habeen xaal u dambeysay caayi. Caawa amarkiisa mina qaadanin.
Joogtay waan wada hadalnay. Hadal maanaan siinine, amarkanu sidaanu gaadhsiin oo ahaa inaanaan ogolayn inaan dambe qori sitaa oo dooxosti lagu masruufo iyo nabadgelyada sideedaa dowladdaa ku shaqale in loo qaato.
Ninka la idhaahdo Saxardiidi oo ninka ma doqon baadna moodaysaa magaaladooda iyo dhul mataqaanaa? Xariirad inta beeroodan ku leenahay, Xariirad waxaanu ku leenahay 500 oo beerood. Arooshelna waxaanu ku leenahay 600 oo beerood. Waa imise mataqaanaa? Waa 1600 oo beerood oo bustaanaa. Doqon fooqal doqon. Waxaadna moodaysaa sidaada inaad adig iyo laba qof oo kale dunida ugu noolnahay oo labadaasna Boore ma joogaan, midna Jarmalka jooga. Adiga dawder dawder baa tay. Dhegeysa horyaa, xaqiiqda dhegeysa horyaa, miskiinow.
Waxaanu soo marnay Juri iyana sidaas leeg ayaanu farnay.
Xaqiiqda dhegeysaade. Samayna waa intaanu dilin Ma dilaysaan ciyaalkii Boore ma kuwanna?
Amar aanu bixinaynay ayuu ahaa. Inaguna weligan wada joogno.
Adkaatay way ba'ayaan.
Amarkaasi waxa weeye waanu idinka filaynaa nabaddaa aanu sugno marka hore ina noogu dhawaaqdaa ta nabaddii waanu qaadanay. Ta labaad waxa weeye intaanaan gacanta gaadhsiin annagu amarkaa inamadaa qoryaha sitana inay guryahooda ku noqdaan, taladaana waa bixinaynaa. Annagu fogaan mayno, caasimadda gobolkaanu fadhiisanaynaa. Waxaanu eegaynaa amarka iyagii inuu fulay markaanu saraakiisha fallo. Amarku sidaa markuu u fulo, gogosha nabadda iyo wixii dhacay fadhiisidkeeda iyo kawada hadalkeeda, khasaaraheeda, dhibaatadeeda xukuumaddaa iclaaminaysa, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iclaaminaysaa gogosha.
Halkaa ma fahanteen? Saylac baan tegayaa, amarkaan bixinayaa, inamadaasi deegaanada jooga wixii aad aragtaan ciidanow dila, qorigana ka qaatan dhahaya. Haddii iminka la kala diri waayo oo Boorama loo kala diri waayo weeyaan Boorama, wixii meelaha Boon iyo agaarkeeda iyo meelaha iska joogayna hadday qoryahooga xasaysan waayaan weeyaan. Haddii nacamni weliba qorigiisa guriguu kasoo qaatay ku celin waayo oo shaqadiisii dee nolol maalmeedkiisii hore iskaga noqon waayo, annagaa dilayna, qorigana waan ka qaadanaynaa weeyaan.
Fidinaysa. Waxaase ka horeeya labadaa amar inay fulaan inaanaan arki karin inaan dableeya iyo inay raalli ka noqotaan oo noogu dhawaaqdaan nabadii aanu sidnay inaad qaadateen. Waxaan intaa idinku daray.
Arrinku sidii hore wuu ka gedisan yahay.
Haye, ma aqoonsigii yimid dadna dhihi.
Waddanka waa la ictiraafay.
Wakaa baleeg, anu waxaan waan sii aqaanaa wani ani ido muxuu Ilaahay dadkani baray, ani dadkan eebba muxuu ii baray? Ka waran tuuga waan sii gartay inuu ereygaa soo wade. Alla maxaan dadkan bartay, alla maxaan khaa'imiinta soo fikiraan bartay. Hee.
Gogosha nabadda iyo wixii dhacay fadhiisidkeeda iyo ka wada hadalkeeda, khasaaraheeda, dhibaatadeeda, xukuumaddaa iclaaminaysa, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iclaaminaysaa gogosha nabadda Waxaase ka horeeya labadaa amar inay fulaan, inaanaan arki karin ina dableeya iyo inay raalli ka noqotaan oo noogu dhawaaqdaan nabadii aanu sidnay inay qaadateen.
Dhegeysta ereyga uu soo wada, dhegeysta.
Waxaan intaa idinku daray, arrinku sidii hore wuu ka gedisan yahay.
Wakaa, ma maqlaysaan? Arrinku sidii hore waa ka diinsan yahay. Nacmaad fahmaysaan? Markii hore jabhad baynu ahayn, qabiilaynu ahayn, Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis, Arab, Gedabuursi, Ciise, Gabooye, Dhulbahante, Warsangeli, qabiilaynu ahayn waagii hore. Hadda maxaynu nahay? Hadda dowladey, dowladey.
Waddanka waa la ictiraafay.
Maasha Allah, dowlad.
Markii la ictiraafay, cadow badan baa ka soo baxay dhufaysyo ay ku jireen.
Adkaatay.
Balada markaa aad u dhegaysta. Cadow badan baa soo baxay. Cadowgu inuu soo gabado la dooni maaye, ninka nabadgelyo darra abuura ee qorisita waxaanu u qaadanaynaa nin ku soo duulay Somaliland. Reer reer ku duulayaana ma jiro. Gacanta waxaa ku filan ciidamada, goob walba way joogaan, doox kasta way hurdaan, way taagan yihiin. Saacadda ay jooga amarka way haystaan. Inan damboo qorisita ciidamadaa mooyaane ma ogolin. Intaa isgaadhsiiya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cadow ka shisheeyaa jira, waa la isku soo gabanayaa. Waxaan filayaa dadkii nabadda ka taliyana waa haydeen, hadalkaygana waa maqlaysaan. Nabadgelyadiina dowladda ballan qaatay, waan idinku celcelinayaa, waanay ku filan tahay. Raggaasi way ku filan yihiin. Gorgortan ka geli mayno, cid ka baryi mayno. Nabaddu gorgortan damboo laga gelayaa ma jiro. Kuwaasaa amar haysta, saraakiishooda way joogaan, waa la fulinayaa.
Arrintaan u soconnaa waa nabadayn iyo in dhibtii halka ka dhacday halkii.
Laba wasiir baa iska daba hadlaya. Wasiirkii hore wuxuu ahaa Habar Awal, habartii Habar Awal buu ahaa. Muxuu ku magacawnaa? Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Iminkana waxaa hadlaya habartii labaad oo ah wasiirka ku magacaaban gaashaandhiga. Dhegeysta habartii kalena.
Iyo Aynu gallo.
Waa habartii kale. Ee ay Habar Jeclo. Ilaahow habraha naga qabo.
Dee dhib baa ka dhacday deegaanadan. Dhimashiyo dhaawacba leh.
Adna maxaad la dhihi?
Xukuumaddu waxay u soo dirtay waftiga deeqaradaa leh ee wasiirada iyo taliyaasha ciidamadu marayaan.
Mucjisaan waxba yeelanay.
Ujeedkaan u soconnaa waa in nabad iyo islaax ka dhaco deegaanadan oo aan hore dhib uga jiri jirin. Waa arrin idinku cusub. Bari bay dhibta ooli jirtay, laakiinse galbeed bay u soo wareegtay. Ilaahay waxaan idinka baryaa intaa maanta idin gaadhay wax ka badani inaan Ilaahay idin gaadhsiin. Waa khasaare, waa inan iyo abtigii, waa dad ehelo muddo dheer wada noolaa, wada noolaan doonana. Dhulku ma guurayo. Marka khasaaro u dhacaa la yidhahdaa inta nool ha loo taliyo. Marka waxaanu leenahay inta imika nool.
Waad isku dirteen, way isdileen. Markay isdileen eed isku dirteen ee birta iska asleen eed aqoonsiina Israa'iil ka keenateen wixiina isugu diba dhacay ayaad leedahay dhulku ma guurayo. That means Ciisena dhulka kama guurayo, Gadabuursina kama guurayo. Wixii dhintaa loo naxariisto, inta nool baad u talini wad.
Baa loo baahan yahay in loo taliyo.
Haye, u tali.
Oo saba loogu taliyo.
Aniga iga reeb, laakiinse anigu iguma jiro. Ilaahay imakiin keenaan.
Mushkiladdu way dhacdaa, laakiinse way dhammaataa.
Anigu inima soo socdo.
Waxaan u soconnaa sidii loo dhammayn lahaa. Idinkana waxaanu dee marti idinka nahay, laydinka doonayaa inaa wanaagga ayaanu idiin wadnaa nala qaadataan. Dantiinaanu wadnaa, islaax baanu ka shaqaynaynaa. Masaafadaa dheer baanu soo soconnay, 3 habeen buurahaas guntoodaanu ku jirnay, Xariirad iyo inta u dhaxaysa Fiqi Aadan. Waana shay weyn in ummadda islaax lagaga shaqeeyo. Islaax baanu soconnaa daatibayn. Dad muslimiina baa tihiin.
Dhiiggiinna waa xaaraan buu kala yahay. Inaydan aakhiriya adduunsee ku dhicin baanu idiin wadnaa. Waxaanu doonaynaa inaad qaadataan si niyad samiya ha u qaadataan. Waa dantiinnii, waa danta ubadkiinna iyo oryihiinna. Dhibaatada uu leeyahay dagaalka iyo xarbiga sokeeyuu maanta waa dareemi karaysaan.
La hadlay wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo amniga. Qolo maan inigu sheegay Habar Awal baan inigu sheegay, soo mahayn? Kii hadda hadlayna habartii Habar Jeclu ahaa, soo mahayn? Iminkana waxaa hadlaya kii gobolka Awdal barasaabka ka ahaa ee Habar Garxajis ee Ciidagale. Baleega, ilaah baan kugu dhaafee, adna
Odayaasha la socda waxaan leenahay.
Waxay kaga daran mataqaanaa waa wasiiradii iyakaa ah, barasaabyadiina iyakaa noo sii ah, militariguna waa iyaka. Dhegeysta, militariguna waa iyaka ay hadli doonaan.
Iyo weliba degmadan maanta aynu joogno wax farxad.
Waxaan maxaan ka nahay horta annagu?
Wafdigaa miisaankiisu culus yahay ee inoo yimi.
Waxba. Annagu shacabkuun baana nala hadlay.
Intaa ka bacdi laba erey umbaan anigu raacinayaa.
Haye, raaci.
Labada erey waxay yihiin: Nimcooyinka Ilaahay bixiyo Waxa ugu qaalisan Amni waliimaan.
Inkaarada kugu xig. Xabeebtuu kaga dari kara. nabad. Waliimaan, nabadda sax.
Waxay ii muuqataa maanta oo aad Ilaahay loogu mahadiyaa innagoo halkan wada fadhinaa oo nabadgelyo ku fadhinaa oo wada joognaa, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa.
Maasha Allah.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Nimaan diga gelini, nimaan diga gelini ma gubanin." Colaaddu waxay leedahay ayaa laba erey idinka odhanaya anigu. Waxaan ka imi gobol ay colaaddi ka taagan tahay, dagaal ka taagan yahay, iskuulkaa quruxda badan iyo dadkaa dhaashan iyo horumarkaa iyo qalinkaa la sito iyo buuggaa la sito midna kama muuqan jirin. Laakiin waxaanu maanta ku faraxsanahay idinka oo qalin sita oo koofiyada sita oo cumaamada sita oo nimco
Oo ardayga dhiganayaay iyo macalinka dhigaayba, ardayga lacagta laga qaato, macalinkuna lacagta ciyaalkiisa yar ku biishado. Maxaa la baraa? This is book, this is pen, this is rabbit, this is cat. Waxaasaa la baraa. Anaa barkaan Boorama yimid, Qurjeed ka yimid, maalin igu yiri: "Macalin, af Ingiriiska ma taqaanaa?"
War Dadkaa fiican ee quruxda badan leh, aniga intaasaa iga yaabisay ee dhaashan ee qalinka wata buu yidhi dhulkayaga.
Iyo gacmaha hor sabsaabay u baahan tahay.
Inaan qaxooti noqonno oo nala barakiciyo oo deegaanadeeda xabaday laga rido oo marka dambena nala dhaho reer Dudub waa la soo celiyo, Xariirad bay dib ugu soo laabteen. Annagu taa Ilaahay, annagu taa waa ka tashanay. Magaaladeedii Xariirad magacii waa la bedelay, Xariir baa loo bixiyey, Xariir.